Soomaalida waxay ku mahmaadaa war indhaadhaama. Waxaanu dhegta ka maqlaynay, waxaanu indhaha ku aragnay baa ka fiicaanaaday.
Mas-uuliyiin ka socday Hadaf iyo Alnasar Soomaaliya ayaa safar qiimeyn iyo wadatashi ah ku soo maray deegaano ay ka fuliyeen mashaariic ay ka mid yihiin ceelal biyoodo. Ujeedada safarka ayaa ahaa u kuurgalidda iyo qiimeynta waxtarka shaqooyin hore iyo xog ururin ku saabsan baahiyaha hadda jira. Hadaf oo kaashanaysa hay-adda Alnasar Relief Agency UK iyo Alnasar Soomaaliya ayaa sanadkii hore ceelal biyoodo ka hirgelisay deegaanka Durdur oo ay ku nool yihiin xoolo dhaqato iyo beeraley. Bulshada deegaankaasi ayaa si fiican uga faa'iidaystay ceelashii loo qoday, waxa ayna ballaadhiyeen beerihii iyo wax soo saarkoodii. Inkastoo weli ay jiraan caqabado kale oo wax ka qabad u baahan, haddana mashruucan ayaa u muuqda in la gaadhay ujeedooyinkii laga lahaa.
Maanta ay taariikhdu tahay bishii 10aad 9keedii, waxaanu halkan u nimi, waxaan joognaa toga Durdur oo ay ka fulisay hay-adda Alnasar, ay fulisay hay-adda Hadaf, ayna ku deeqday hay-adda Alnasar. Waxaanu dhegta ka maqlaynay, waxaanu indhaha ku aragnay baa ka fiicaanaaday. Idinkana waxaan idinku soo warbixinaynaa, halkan warka kuma dhammayn karo. Annagu halkan waxaanu ugu nimi dad tabcanaya, reer baadiye ah, maxay ahayd, xoolo jiilaal soo maray oo biyo u baahnaa oo biyo helay, weli dhulkii oo abaartii ku jiro aan raxmaddii si fiican u qaban, community fara badan oo reer baadiye ah oo ku nool oo oomane ku ahayd meeshu iyo biyo la'aan. Haddii biyo ay raadsadaan ay kharaj fara badan ugu iman jireen. Waxaa laga helay halkan ay ka qoday hay'addu laba ceel. Labadii ceel waxaanu indhaha ka qaadnay in laga faa'iidaystay oo dad tabcanayo oo raba inay wax la soo baxaan ay Ilaahay gacanta u geliyey. Haddaana Ilaahay baa iska leh. Waxaa maahmaaha baa jirta ah: "Ilaahow maalkayga gacanna baa dino geli." Gacan xaqa baa Ilaahay geliyey wixii aad u waqafteen waalidiintiinnii. Waxaanu leenahay ilaa qafurraxiinka ahay Durdur janno ha uga dhigo waalidiinta halkaa magacyadoodu ku qoran yihiin. Ceelashii waxay noqdeen ceelal aad u fiican, weliba ceel wuxuu noqday webi. Halkan waxaa nala ku soo dhaweeyey dad sharfan oo ilaa Coosane baana loo ka yimi, ilaa saaka halkan baanu joognay. Waxaan idiin sheegaynaa, halkan waxaa noogu nimid dad iyo dunyoba u baahan in la caawino oo wax qabsanaya haddii wax lala qabto, wax qabsanaya haddii wax lala qabto. Xoolihii way dhergeen, geeli wuu dhergey, arigii wuu dhergey, dabeeri way dhergeen, dadkiina wuu dhergey. Biyaa laga qabeelay. Biyahana deedii loo bixiyey oo loogu talagalay, Ilaahagay qabriga ha ugu durduriyo, Durdur janno ha uga dhigo. Adduuna kan joogi mayno. Sahay baa laga qaadanaya. Sahayduna wax kale waa cibaado iyo sadaqo. Sahayda laga qaadanaya waa cibaado iyo sadaqo. Ninkii Ilaahay solansiiya, alxamdulilah rabbi caalamiin weeye. Waa iswaraysan doonaa. Intaas ayaan kaga baxaya, laakiin Durdur waxaa jooga dad tabcanaya, wax wax la qabtana u baahan. Intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hawsha aan meesha u nimin bal waxay la qabtay soo eega bay ahayd. Marka aad iyo aad baanu ugu bognay dadka meeshan ka shaqaysanaya, sidaa gabdhuhu sheegeen. Waxaan tabanayaan ceelal kale, beero kale oo u baahan inay helaaniin, insha Allaahu. Iyadana dib baynu insha Allaahu ka tashan doonaa. Waa waxqabad fiican, waa dad waxqabsanaya. Annagana si fiican maxaan ku sida ay u mahadnaqayaan, ay ka salto u ducaynayaan habeen iyo maalin, maasha Allah. Hadda waxaan taagannahay taangigii ceelka oo biyaha qaadayay. Kii hoose waa tagnay, waa soo maray, beerihii waa soo dhex maray. Dee khayrkaasaa jooga, khayrkaasaa jooga. Insha Allahu in lasii wado, aynu sii wadno ayaan ku talin lahaa, insha Allah. Khayr baan idin rajeynaya.
Maxamed, warkii waa la dhameeyey. Waxaan ku darayaa hadda baahida beerahan halkan loo qabay. Waxaa jira beeru waa badan yihiin, kuwa hadeer weli gacantii sidii loogu dhaaminayo, maaragtay, ceelasha iyaga gacantooda ku qotay. Marka ilaa 7 beerood oo kalea jira baan filaya, 8 beerood oo kale oo u baahan oo haddan sidii loogu bahalkeynayo. Marka insha Allahu khayr bay noqonaysaa. Wax badanoo muxsiniina iyo innagaba insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilaahay iidankiisa inaynu ka qayb qaadanno nimcadaas.
Geedkaa lagu beeray meesha caleentiisu intay qoyan tahay sadaqo weeye, wixii la cunaana ka daran cunto. Wax walba waa lagu beeray. Waqtigaa iska abaaro, iska kulul. Marka markii horey dada kama dad danyara bay ahaayeen, iska bilowdeen iyagu oo ceelashooda iska qodqoteeno. Dee markii ceelo loo qodayna alxamdulilah kaba sii fiican. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Bacal mahadnaq ilaahigay. Waxa kormeer noogu yimi maanta hay-adda Alnasar, wafdi ka socota Alnasar 2 weeyaan, 2 iyo 1 weeyaan. Alnasar 2 baa noo timi. Waxay kormeer u yihiin laba ceel oo laga hirgeliyey deegaanka Durdur, bal sida ay u shaqeeyaan, faa'iido waxay soo kordhiyeen, baahiyihii loo qabay siday u dabooleen. Haddaan iswaraysannay, waxaan sheegaynaa oo u caddaynaynaa baahiyihii loo qabay inay si fiican iyo si fiican u dabooleen ceelashaa laga fuliyey oo ay fulisay hay-adda Hadaf, ku deeqday hay-adda Alnasar. Waa u mahad celinaynaa. Waxay ahaayeen ceelal waqafa oo dad waalidiina oo maxaanku idhahday loo waqfay ayay ahaayeen. Ilaahigay guulaha ka gaarto Rabbigii subxaanahu watacaala waa mahad iska leh. Baahiyihii loo qabay way naga dabooleen, si fiican bay nooga dabooleen. Waxaadna aragtaanin oo aanu caddaynaynaa halkan horteennaa beere aan awal ahaan jirin baa ah dheegeenna iyo maxaanku irahda galbeedkeenna kulliba. Intaas intii ceelasha naloo soo kordhiyey ayay dhasheen in maxaanku irahda la hirgeliyo. Waxay ahayd faa'iido soo korortay horumara weeye. Laba ceel weeye, labada ceel insha Allahu tacaala aad iyo aad bay baahiyay uga dabooleen, waan uga mahad celinaynaa. Deegaanku waxa uu u baahan yahay waa laba beerood baa la geliyey ceelasha oo ceelka systemka loo sameeyey. Beeruhu waa badan yihiin. Kuwii kale baahiyihii kuwaasay maxaanku idhaahday ay qabeen markii hore ayay qabaanin hadeer oo loo baahan yahay, iyagana aan uga baahannahay haddu inay noogu deeqdo wixii karaanka haddii Ilaahayay qadaro. Marka runtii waxaan lagaga raystay sidii kharashkii motooradii, baatroolkii, ciladihii motoorka, waxa oo dhan waa lagaga raystay. Si fiican baana insha Allahu loogu wadaa wax soo saarka iyo horumarkii. Waxaanu marka ka codsanaynaa hay-adda, maadaama faa'iido badan ay yeelatay, ajirkii laga rajaynaya biyo la helay, insha Allahu ay socoto, la isticmaalayo, in naloo kordhiyo oo beeraha kaleeto baahiha ay qabaan sidaa oo kaleeto wixii naloo ka qaban karo naloo ka qabto oo ay u mowl tahay systemka waraabku. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Odayaasha u haray, gabdhaha u haray, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Laba qolo baan halka isugu nimi, qola safara iyo qola deegaanka ah oo beeraha ah. Qolada safarka oo noo timi waan soo dhoweyneynaa. Safar ka hor wixii naloo qabtayna waa intaa odayaashu sheegeen, waa labadaa ceel oo laga hirgeliyey. Ceel waxaa ka caba laba beerood, ceelna waxaa ka caba saddex beerood. Xooluhuna way kala cabbaan oo geel iyo ariba waa kala cabbaan, laba geesood baa loo cabbaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ceelashaa waa lagu khayray, waqaf bayna ahaayeen waalidiin ma garanaysaa meytiya wayna ka hooseysaa loo waqfay. Waan u ducaynaynaa sidii loola niyooday in Ilaahay u gaarsiiyo khayraadkaana aakhira Ilaahay ku shafeeco oo janno uga dhigayo, janno ugu bedelo, annaguna aanu ku mutaacno oo Ilaahay ma garanaysaa risiq naga siiyo waasaca. Dadka tacabka ku jiraana Ilaahay tacabkooda ma garanaysaa ku guulayo.
Ilaahay baan mahad u noqoynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Intaa waxaan ku xijinaynaa hay'adda noo timi oo Alnasar. Waxay noo soo kordhisay laba ceel, labadaa ceel oo aad iyo aad loogu mutaacay. Baahiyo badan bay naga dabooshay, baahiyahaas oo ahaa motoor, haddii Ilaahay waa kuu roon yahay kharaj badan, haddii Ilaahay waa kuu roon yahay solar naloo saaray, taangi naloo dhisay. Aad baanu uga mahadnaqaynaa, waana naanfaceen weeye. Beeruhuna waa badan yihiin sidaa odagu sheegay, waxa weeye ilaa 8 beerood bay ahaayeen. Intii kale dee hawshii iyo dhibtii bay qabaan. Waxaan codsanaynaa wixii naloo awoodo in naloo kordhiyo baana codsanaynaa. Ilaahay baa mahadda iska leh. Raggii noo keenay iyo ummaddii ku soo shaqaysayna iyagana waa u mahadnaqaynaa. Dadkii loogu talagalay oo waqafka loo bixiyey oo dhintay Ilaahay inuu ku shafeeco, Aakhiro Ilaahay inuu ku shafeeco, jannadii Ilaahay inuu kaga waraabsho oo Ilaahay Rabbiga qaadir ahaa ugu shafeeco baanu Ilaahay uga baryaynaa.